Xalqadeena 15aad waxay ku bilaabataa Tang oo dhex socda keenta kadib markuu ka soo tegay Master Yu iyo Erin oo jaceyl wadaagaya. Waxaa duurka ku soo weerara Gu, wuxuuna isaga oo suuxsan u qaataa kod qarsoon halkaas ay joogaan masas halis badan. Markuu Tang ka soo kaco suuxitaanka, Gu wuxuu weydiiyaa haddii uu isaga yahay Tang. Tang wuxuu ugu jawaabaa, "Haa, waa aniga Tang." Kadib Gu wuxuu weydiiyaa qaabka uu u badbaaday weerarka gabadhoo awoowaha u yahay inta lagu guda jiray tartanka, maadaama isticmaashay faraantigeeda ruuxiga ah ee saddexaad oona ah sun awood badan oo qofka dili karto. Tang wuxuu ku dhahaa, "Sidee naftaada ugu yeeri kartaa master awood badan haddii aadan aqoonin budada ka hortagta sunta maska?" Gu hadalkaas wuu ka xanaaqaa, wuxuuna ku dhahaa in mar hore ugu dambeysay in sidan loola hadlo. Intaas kadib wuxuu isku dayaa inuu dilo Tang, balse Tang wuxuu muujiyaa aqoon qoto dheer oo ku saabsan sunta iyo dadka leh awoodaha la xiriiro sunta. Wuxuu u soo jeediyaa hab lagu daaweyn karo gabadhiisa oo weli la dhibtoonaysa sun uu isaga hore ugu dhuftay. Maadaama tahay qof leh awoodda sunta, si dhaqso ah uguma bogsanayso sida dadka caadiga camal. Gu wuu ka oggolaadaa xalka, balse marka hore wuxuu siiyaa hal maalin. Wuxuu Tang ku amraa inuu sameeyo saddex nooc oo dawooyin ka hortaga sunta, kuwaasoo awood u leh inay ka difaacaan weeraradiisa sunta ah. Haddii uu ku guulaysto inuu iska difaaco suntiisa, taasi waxay ka dhigan tahay inuu rumaysan doono, balse haddii uu ku guul dareysto, wuxuu la kulmi doonaa ciqaab daran. Wadahadalkaas kadib, Gu wuxuu Tang geeyaa beertiisa dhirta sunta iyo daawooyinka, halkaas oo uu ku tuso noocyo badan oo geedo iyo dhir ah. Inta uu halkaas joogo, Tang wuxuu arkayaa haro cajiib ah oo kala bar baraf yahay, kala barna dab, taasoo uu horay uga akhriyey buugaagta hal abuurka. Tang wuxuu bilaabaa ururinta dhirta daawooyinka si uu u sameeyo mid ka mid ah dawooyinka. Wuxuu u gudbaa dhinaca barafka ee harada, halkaas oo uu ka helo ubax qaali ah oo aan weligii qof soo goyn. Maadaama ay halis tahay in loo dhowaado ubaxa, Tang wuxuu soo bixiya mindidiisa, wuxuuna isku diyaariyaa inuu gooyo ubaxa. Markuu soo gooyo ubaxa, wuxuu isku keenaa labada ubax oo kala ah dab iyo baraf, mid walbana wuxuu leeyahay sun ugooni ah. Wuxuu bilaabaa inuu hal mar isla dhadhamiyo labada ubax, balse si lama filaan ah wuxuu calooshiisa ka dareemaa xanuun fara badan, taasoo sababta inuu ku dhaco haro meesha ka agdhoweed. Dhanka kale, mastarada intay raadinayeen Tang, waxay la kulmaan Guu, wuxuuna u sheegaa inuu dilay Tang eena hadda iyaga ku xigaan. Master Yu markuu hadalkaas maqlo aad buu uga naxaa, balse waxaa dejiso Erlin. Guu wuxuu bilaabaa inuu soo weeraro iyaga, balse saddexdoodaba waxay bilaabaan inay isticmaalaan farsamadooda gaarka ah, waxayna soo saaraan masduulaa aad u weyn. Qaylidiisa aadka u weyn dartiis waxaa ka cabsada bahalada duurka ku nool. Guu wuxuu sidoo kale soo saaraa faraantigiisa ruuxiga, kaasoo ah mas aad u weyn, wuxuuna bilaabaa inuu ku weeraro masduulaaga. Maska wuxuu marka hore iska difaacaa weerarka masduulaaga, wuxuuna markaas ku tuuraa weerar sun ah, balse masduulaaga wuu iska difaacaa weerarka maska. Masduulaaga wuxuu bilaabaa inuu soo weeraro maska, wuxuuna si xun u dhaawacaa maska, asigoo marar badan ku dhufanayo dhulka. Guu markoo arko in laga awood badan yahay maskiis, wuxuu isticmaalaa faraantiga ruuxiisa saddexaad. Wuxuu adeegsadaa sun aad u awood badan, taasoo sababta in masduulaagu baabao. Master Yu, Falender iyo Erlin markay ku guul dareystaan weeraradooda iyagoo tacbaan ah, waxaa hadla Falender, wuxuuna uga digaa Guu haddii uu Tang wax soo gaarsiiyo inuu soo weerari doono Haw oo ah aabaha Tang, heerkiisuna yahay 95 oona leh awoodda buriska. Markuu arrintaas maqlo Guu aad buu uga naxaa Tang inuu yahay wiilka Haw, maadaamoo haddii u maqlo inuu isaga afduubtay wiilkiisa u dili doono. Wuxuu isku dayaa marka hore inuu dilo saddexda master, balse si lama filaan ah waxaa meesha imaado Tang, kaasoo muuqaal ahaan lugihiisa caarada isbadleen eena noqdeen kuwa saa'id ugu awood badan kuwii hore. Master Yu aad buu ugu farxaa inuu Tang nool yahay, wuxuuna weydiiyaa caafimaadkiisa. Tang wuxuu u sheegaa inuu fiican yahay, uuna keliya Master Gu wax ka baranaya sunta noocyadeeda kala duwan. Wuxuu sidoo kale u sheegaa inuu rabo inuu sii joogo halkan si uu wax uga barto Master Gu. Hadalkaas waxaa ku raaco Gu, wuxuuna u sheegaa inuu asiga wax bari doono Tang maadaamo yahay arday aad u caqli badan, wuxuuna ballan ku qaadaa inuu u soo laaban doono isagoo nabad qabo. Wada hadalkaas kadib, Tang iyo Gu waxay isku soo raacaan beerta si loo tijaabiyo dawooyinka. Gu wuxuu Tang ku weeraraa saddexda sun oo ugu khatarsan.
Balse Tang si buuxda ayuu u baabi'iyaa suntaas. Master Gu aad buu ula yaabaa qaabka uu uga badbaaday sunta, maadaama ee cid kale aysan weligeed ka badbaadin suntaas. Tang wuxuu u sheegayaa wax walboo u surageliya inuu ka hortago suntiisa. Wuxuu kaloo geeyaa harta uu ku dhacay, wuxuuna uga warbixi inuu isaga xitaa iska daaweyn karo sun walbo jirkiisa ku jirto, asigoo isticmaalayo haradan iyo labada ubax uu horay u soo cunay. Master Gu wuxuu ka shakiyaa Tang feejignaantiisa, kadibna si lama filaan ah ayuu u weeraraa. Wuxuu ku faafiyaa sun jidhka Tang, wuxuuna u sheegaa in suntaasi aysan ka bixi doonin ilaa uu Tang daweeyo gabadhiisa uu awoowaha u yahay. Ilaa wakhtigaas Tang waa inuu la noolaadaa suntaas. Si kastaba ha ahaatee, jidhka Tang wuu u adkaystaa sunta Master Gu, sababtoo ah hore ayuu u cunay geedaha barafka iyo dabka. Tang wuxuu bilaabaa inuu raadiyo dhirtii ugu habboonayd ee uu ka samayn lahaa daawo lagu daweeyo gabadha uu awoowaha u yahay. Dhanka kale, ardayda Shareek si buuxda ayaa loo diyaariyey, waxaana si adag loo tababarayaa maalin iyo habeenba, iyagoo la dagaalamayaan bahalo kala duwan. 6 bilood kadib, Master Gu wuxuu u yimaadaa Tang si uu u hubiyo, wuxuuna arkaa isagoo ku jira feker qoto dheer. Markii Tang dareemo imaanshihiisa, wuxuu ka baxaa fekerka, wuxuuna tusaa hubkiisa qarsoon. Tang wuxuu u sheegaa in hub walba uu ku daray sun aad u khatar badan, taasoo qofka dili karta ilbiriqsi gudaheed. Markii ugu horreysay noloshiisa, Master Gu wuxuu muujinayaa inuu la yaabay Tang, wuxuuna qiraa inuusan weligiis arag hub sidan oo kale ah intuu noolaa. Taasi waxay keentaa inuu bilaabo inuu ku kalsoonaado Tang, wuxuuna ka saaraa suntii uu ku jiray jidhkiisa. Habeenkaas labadooduba way wada fadhiistaan, waxayna ka sheekaystaan noloshoodii hore. Tang wuxuu u sheegaa in aabbihii ahaa nin birtume caadi ah, taasoo Master Gu ka yaabisay, islamarkaana fahmo in Tang uusan ogayn run badan oo ku saabsan asalkiisa. Master Gu wuxuu xusuustaa saddex rabitaan oo uu horay Tang ugu ballanqaaday kadib markii uu sameeyo dawooyinka. Tan koowaad waa inuusan weligiis waxyeello u geysan dadka Shareeg. Tan labaad oo ah bac oo ku jiraan daawo sun ah, laakiin Tang ayaa joojiya oo uu sheegaya in bacda uu si iskiis ah u siiyey, sidaas darteedna uusan rabitaankaas dib u dalban karin, maadaama ay hadda yihiin arday iyo mastarkiisa. Taa badalkeed, Master Gu wuxuu u oggolaadaa Tang inuu ka qaato dhir badan beertiisa. Maalinta xigta, Master Gu iyo Tang waxay soo aadaan dhanka iyo akademiyada Shareeg, iyagoo aan aragno in labadooda ee isfahmeen. Markay imaadaan akademiyada Shareeg, waxaa soo dhoweeya Master Yu, Falender iyo Erlin, waxayna ka wareystaan xaaladiisa ama intuu halkaas joogay inuu wax u geystay Guu. Balse Tang waxay ka filaayeen ma ahee wax kale ayuu u sheegaa, oo ah in Guu sidee dadka u arkaan uusan u xumeyn, uuna soo baray farsamooyin gaar ah intuu halkaas joogay. Wuxuu kaloo u sheegaa inuu Master Guu rabo inuu la taliya sare ka noqdo akademiyada Shareeg. Arrintaas aad bay ula yaabaan marka hore, balse ugu dambeyn waxay isku raacaan inuu jagadaas qabto, maadaama ay ardaydooda fursad u tahay inay ka faa'iidaystaan khibradiisa. Waxaana akademiyada ku soo dhoweeyo Falender, wuxuuna u kaxeeyaa qolka nasashada. Intaa kadib, Master Yu iyo Tang ayaa isa soo raaca si ay ula kulmaan ardayda kale. Intay wadda socdeen, Tang wuxuu la wadaagaa Master Yu inuu heerkiisa gaaray 37 intuu ku sugnaa goobta Master Guu. Master Yu asigana wuxuu uga waramaa ardayda kale inay 60 bilood ku jireen tababar adag iyo inuu Dai Mubai gaaray heerka 40aad. Wadahadalkaas kadib, Tang wuxuu marka hore la kulmaa Shaw, taasoo aad ugu xiistay Tang, waxayna bilowdaa inay habsiiso, waxayna u sheegtaa inuu mar kale ka tegin keligeed, waxayna ku qasabtaa inuu ballan ka qaado.